Naag baa raadinaya, Ilaahay baa ku tugaya. Iminka naag ba ma haysane, aniga doob baan iska aniyo ilaa 20 sano. Yaa.
20 sano.
20 sanaa wa jiraa hadda kulaalahay, 21 sanaa jiraa sanadkaana kow ku marka gabar iyo garoob midba labadood Ilaahay mid aa iisaan. Marka gabaraa jeclaa.
Mee saaxiibadeen? Ha. Mee xaggee mareen? Xaggaasay tageen soo ma? Xaggaasay tageen, xaggaasay. Waa ku jiraan. Sawa bash. Ah. Lambarkii ma qor. Wala soo
Araggaaga ugu faraxsannahay. Saata.
Saaxiibadeen xagee kala joogaan? Xaggaa marba soo eeg.
Wixiina sharaftiray ka shiixa, wixiina sharaftiray ha laga shiixo sharafta, haa, gabadha sharafta dib u soo celina, haa.
Marina agee aad jeceshahay markiiba ku habboon tahay adaa yaqaan. Meel mariya waa caadi. Halkaas internetkaas leeyahan ka connectionkaas lambarka soo garaa. Walaaga kale saa u wado ma fahan xaaji. Haye.
Waayahay, khiyaarta dhammaan soo kala kale Facebooka soo gala, Facebook live weeye Coldoon. Waxaad ka daawanaysaan 200 oo qof bay daawanayaan. Soo dhawaada. Faraxsannahay. Liido ayaan ku sugannahay. Waa markii ugu horreysay oo aan booqdo magaalada Muqdisho, oo magaalo caasimada, oo magaalo dadkeedu wanaagsan yihiin, oo magaaladii soo dhoweynta, oo caasimadii waddanka. Isbeddelka ka dhacay baa la wada taageersan yahay, dhallinyarada dhan baa. Hadda waxaa weeye Coldoon iyo soo dhawaada.
Xeebta iga dambaysa. Yaad u sawirtaana maaha.
Astara Victoria sempre qaqanayaasha.
Waan anagu qaaqaanayaasha mani. Waaba qaaqaanayaasha ka mid.
Maya, maya, waa salaamantihiin. Annaga khiyaarta Coldoonaan nahay, isbeddelka isagaan taageersannahay, dhallinyaradan taageersannahay, Soomaalinimadaan taageersannahay, walaaltinimadaan taageersannahay.
I believe you, yeah. I want to
Kacdoon baa ka bilaabmay Soomaali dhexdeeda.
Kacdoon baa ka bilowday, Farmaajaan taageersannahay.
Joog joog.
Isbeddelkaan nahay meel dheer baan ku faraxsannahay maanta.
Soomaali Maxamed mid waay mid.
Soomaali mid waaye.
Toos soo maaha.
Soomaaliyey tooso tooso toogsaday.
Waa ilaa wuxuu leef miya?
Daranay.
Ilaahay waa idin salaam asxaabta leef.
Aniga heesaan ma aqaanin, laakiin waa la heesaya.
Muuqaalku siduu yahay?
Saaxiibo rooti iyo farmaajo iyo leele.
Caliyow, manoo soconaa nageyna.
Xaqna ayaa sawirkeena ku jiran yahay.
Haye. Dadka kuwaa sidee? Soo saaran sama. Waay halkaas waay. Sidee muuqaalku?
Sheekh Cabdishakuur Sheekh Shakra.
Waay.
Wuu yar wanaagsan yahay.
Mana maqlaysaa?
Haye haye.
Khiyaarta reer Muqdisho maanta waxaan idin leeyahay, reer Muqdisho maxay yidhahdaan?
Cabdinaasir.
Caawa waa maxay? Cambuulo waaye, alaabtaydin le waaye. Buuqa le waaye, alaabtaydin le waaye.
Cabdinaasir maxaa Cali Faransa.
Cabdinaasirow, Cabdinaasirow, Franka.
Abo.
Cabdinaasirow.
Hoos oo dhan. Badhadhana.
Asxaabtiisa la galaayeen. Halkan aad arkaysaan iyo ummadda qalbiga waa xeebta Liido. Waxaa isugu soo baxay.
Waar Cabdi Shakuur, Cabdinaasir, ila Mariya dee.
Cabdinaasir soo jeed.
Hay, hay, hay.
Saaxiibkayaa si fiican magaalada Muqdisho noogu soo dhaweeyey, isagana baro waa kana xeebtii Liidan galabta ku Mukhtaar Xaaji Cali Nabadoon weeye, waa si fiican uu maanta nooga shaqeeyey.
Mukhtaar Xaaji Cali Nabadoon.
Mas-uuliyiinta sare waa kuwan, dhallinyaradii waa kuwan, maalin wanaagsan weeye.
Saaxiibayaal, ifiirsadayaal, ijoojiyayaal, arkayaal, waddanku dambayaal.
Hadda ay soo dayayaan.
Hadda soo fiiriyaan, haddana soo fiiriyaan.
Badda ku daawadayaal.
Haa, Maaliga wakaasaa de.
Soo dhawaadaha.
Ila Mariya.
Haye, na daawadayaal, na arkayaal, na soo fiishayaal, haddana arkayaal. Waa Cabdimaalig oo asxaabtiisu ay aad ugu soo shuunayaan, ayagoo mar walba danaynaya inay sawir la galaan xasuus ah, maadaama uu yahay nin in badan taariikhda Soomaaliyeed wax badan ka qabta. Cabdimaalig oo ah nin lagu xasuusto barnaamijka la yidhahdo Kaalmiyo Kuwa.
Soo socda saaxiib.
Haddeerna u bedelay barnaamijkiisii kacdoonka dhalinyarada. Subxaanaka yaa cadiim.
Dhegdheer dhimato dhulkii nabad.
Nabadee nabad.
Dhegdheer dhimato.
Muqdisho waa nabad, waa safe.
Gabrayey.
Ethiopia move.
Waa baxeen.
Janabi move. AMISOM move. Soomaaliya waa mid. Shacabkii saaka waa aragtaan isbeddelka xoogga.
Xagga caadi socod, caadi
Soo dhawaada shacabkii maanta waa aragtaan.
Muuqaal xagga muku soo jeedaa.
Yes.
Saaxiib, calankan, calanka, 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 calanka. الله يهديك.
Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsaday hadbakiina taagdarane taageera.
Babi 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 sida calanka dhinaca sida.
Caysana caysana caysana, live baanu ku jiraa galabta Page caysana.
Odayaal badan baa isugu timi meesha. Sawir wadareed aynu galla dee. Soo gala.
Ala soo gala, ala soo gala.
Sawir wadareed aynu gallo. Snapchat wadareed aynu gallo. Kastoo wadareed aynu gallo. Aniguna wadareedkaasaan ka mid ah. Calan wadareed baa la gelaya.
Haddana anna Facebook wadareedkaasa geeska ka jira.
Maxaa la gelaya? Maxaa la gelaya?
Waxa weeye waxaa la gelayaa Snapchat wadareed. Waxaan ka salaaminaa xeebta Lido. Waayahay.
Snap wadareed, Facebook wadareed, sawir wadareed, Instagram wadareed,
Waxna wadareed. Ha noolaado.
Xeeb wadareed.
Wada wada wadareed.
Wadareed.
Kaamira wadareed.
Iyo life wadareedba.
Hataa usha dheerayso, usha dheerayso. Waayahay, bilaaba Snapchat. Cayn Snapchat.
Calanka
Halkan culays ka
calankaan doonaya calanka.
Waayahay, waxaanu ku suganahay xeebta Liido. Waxay ku soo beegmaysaa xilli isbeddel uu ka dhacay Soomaaliya. Maanta taariikhdu waa 9, waxaan idhahdaa waa 10, waa bishii labaad, waa 2017-ka. Waa isbeddelkii doorashadii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo u dhiganta. Doorashadaasi waxay u dhigantaa inay shacabku markii ugu horraysay ay wax doorteen. Isbeddel waxa weeye Soomaali kasta oo meeshuu doono caalamkaa ka joogay rajo ayaa ku abuurantay. Dadku quus bay taagnaayeen. Waxay madax baa iman jirtay ku ekayd inay tahay madax dalka matashay ee dadka, laakiin madax Etoobiyaan ay wadato oo ajaanib wadato oo qurun iyo qashaabiir oo gaalo ka amar qaata oo aan Soomaali dhegaysan. Soomacda Soomaali baa keentay markii hore, markii dambena wax kale noqdeen. Farmaajo waxa uu noqday mid ina matala haddaynu nahay shacab. Marka dhammaanteen Farmaajo, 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 Farmaajo. Waayahay, sawir wadareed gola, sawir wadareed. Waayahay, meermeeri baa layga dalbanayaa.
Soo dhawaay, soo dhawaay, soo dhawaay.
Waayahay, saaxiibo badan waxay iga dalbanayaan muxuu ahaye, maxay heestii ah?
Oranaya iyo haysta lagu daaray.
Oo
Waraa Soomaali kaamarada ku duub, kaamarada Soomaali.
سجل سجل فيديو بالله عليك. Waayahay, maxaa doonaysaa?
Waxaan doonayaa adiguna meermeeri baan rabaa.
Anigana imeermeeri, weliga imeermeeri, mar kastaba imaa weli waxa anka iga buuxa maskaxdayda miranaya murugada jacaylkaaga.
Hay hay, saa saa saa.
Way socotaa heestii.
Waa socotaa, waa socotaa. Haya.
Haddaan kuma weysay meel wacan kaa siiyey, maxay tahay waxaad yeeshay? Meermeeri weligaa imadadaali, mar kastaba imaa weli waxa maanka iga buuxa maskaxdayda miranaya murugada jacaylkaaga.
Yada ciyaarta.
Marayo aagii meshiyaad ku noolay mudh baan galaa dheereeday mahadhada xasuustaadu waa muuqateegaanta iyo maycagaa reebay. Maalmaha adduunkeenu waa miridha tira kooban.
Marun soo dhammaanaya maad maalmo ilaa joogti midhahayga dhaxamaysa ha noqdaan macaan heese. Maad maalmo ilaa joogti midhahayga dhaxamaysa ha noqdaan macaan heese. Anigana imeermeeri weligaa imadadkaali markasta imaawe. Anigana imeermeeri weligaa imadadkaali markasta imaawe. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa Farmaajo. Farmaajo ha noolaado. Shacabka Soomaaliyeed ha noolaadaan. Maanta waa isbeddel, isbeddel. Farmaajo keligii ma shaqayn karo, waxaa la doonayaa dhammaanteen, dhammaanteen Farmaajaynu nahay. Dhammaanteen waxaad tidhahdaa Farmaajaynu nahay dhammaanteen. Farmaajaynu nahay dhammaanteen, Farmaajaynu nahay. Waayahay, waxaa weeye waa maalintaas qaaliga meel kasta waxaanu kaga jirnaa, toos baanu kaga jirnaa. Qaaliga Mukhtaar waxaanu kaga jirnaa meeshiisaan live kaga jirnaa. Waxaa weeye meel kasta live baanu kaga jirnaa. Annagu wada live baanu nahay lugaynaya. Live soconaya, live soconaya, live lugaynaya.
Kacdoonka dhalin Soomaaliyeed calanay.
Ya.
Kacdoonka dhalin Soomaaliyeed.
Wuu bilaabmay.
Hadduu bilaabmay.
Waxa weeye waayahay, shacabka Amoore way salaaman yihiin. Amoore wuu salaaman yahay sida lagu xasuumay Snapchatkiisa. Snapchat lamida maan hore.
Hashi maanta curtay.
Fadhiistaan qaarna ha istaagaan. Tiimka fadhiistay baa ka mid ah. Yaa soo fadhiistay? Waada fadhiisatay. Haya, xagga ka beera koonayaashiisaan uga koonayaashaan uga waar meeshii soo
Kala kala.
Kale xadi meesha.
Hala fadhiista, fadhiista.
Labada calanka haysa mooyaane inta kala fadhiiso.
Fadhiista fadla. Waaya muuqaalo qaada. Mee Soomaaliya hurda hurda jooga. Anigu kooxda waa taasi waa waaye Real Madrid way. Waa soo gashay waxa. Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Waayahay, waad mahadsantihiin dhalinyarada meel kastoo aad joogtaan. Khayr baan isku insha Allah. Waayahay, guulaysta.
Shakraya meede.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. Waay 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 waay. Waar uu kaa jebinayaa, ka taa, uu kaa jebinayaa nin waay. Ina libax san ka taabsan.
Iftiinkaa dhibayo, akartaada iftiinkaa dhibayo meesha, iftiinka waa la iska qariyaa. Waayahay khiyaarta dhammaantiin, waayahay khiyaarta dhammaantiin, ka badan 20,000 oo qof ee Facebook Cabdimalik Coldoon nagala socda. Galab wanaagsan, jimco wanaagsan, ciid wanaagsan, Farmaajo wanaagsan, magaalo wanaagsan waan leenahay. Soo dhawaada galabta khiyaarta dhammaantiin galabta.
Xeebtu way farmaajaysan tahay maanta.
Xeebta magaaladu waa farmaajsan tahay, dadku
Cid Farmaajo diidan anigu ma hayo ilaa imika. Farmaajo diidan qolyahan dhalinyaradan. Haye, idinku laba laba tihiin, aniga keligay baan ahay, isku daa'iday. Anigu keligay baan ahay. Oo iyagu laba labay u fadhiisteene. Hadalka iyagu suga. Oo laba labay u fadhiisteen, laba labo. Mise waxaad tihiin jacayl imika soo dhashay oo dhalanaya oo soconaya?
Hadda wuu dhalanayaa.
Habeenku dhal.
Haya,
Koo la fadhina dad jacayl dareemaya.
Oo laakiin aan murugaysnayn sidii markii dhowtaan lahaa waxaa maanka iga buuxa.
Jacaylka maxaa ka
Maskaxdayda miranaya murugada jecel. Iyagu way faraxsan yihiinba. Way
Jacaylka maxaa ka taqaanaa adiga? Jacaylka maxaa ka taqaanaa? Ay, jacaylka maxaa ka taqaanaa? Wala sidkan, jacaylka maxaa ka taqaanaa?
Jacaylka dee kiisa murugada baan aqaanaa.
Wareyse ebo. Wareyse ebo ani.
Coldoon maxaa ka taqaantaa? Coldoon maxaa ka taqaantaa? Coldoon maxaa ka taqaantaa?
Farmaajo maxaa ka Farmaajo waa taageersanahay.
Coldoon maxaa ka taqaantaa?
Waa madaxweynahayga. Waxaan ku faraxsanahay, waxaa horta aan bali u jeedinayaa xildhibaanada meel walba ay joogaan, kuwaas oo mataqaanaa ka damqaday.
Farmaajo ka dhiib ku darnaa.
Gadaal gadaal waay. Gadaal waay. Horta
Cadbalaga ka dhibi shaaca iyo Cabdar.
Layfa laynoo daawanaya, 20,000 oo qof baa ku jira. Haye, maxaad leedahay?
Waxaan ku faraxsanahay.
Waa kan, waa kan, waa kan.
Ma adu ma hadli meesha. Kaale, kaale, isugu iska hadlay. Ku daawatiinay imika.
Farmaajo ka dhiib shaaca.
Quruxlow, quruxlow. Kaale, kaale. Ninkan wuxuu iska hadlay Facebookayga, waxaa daawanaya 1400 mar, iminka midha 1500 bay noqotee. Marka lacag la'aan buu balyaha helaba intaas. Wallaahi waxaa bulshahan uu soo qaatay caadi ma.
Cabdaan u ibaaday ku dhaha way gaaday. Ninkaa waaliyaha madaxiisa weyn ku dhaha laafka.
Saaxiib, adigu jacaylka ka dhacda.
Kala kala hee, ninkaan camaal waaye, maalintii habeenka waxa ma jeedo.
Ana codkiga qaado.
Waa saaxiibka atooraha, waa saaxiibka atooraha.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. سلام waa xasuustaa.
Bal atooraha badda Farmaajo miyuu taageersan yahay mise ka soo horjeeda?
Farmaajo waa taageersannahay, walaalkeen waaye, nin wadani ah waaye, waa soo dhawaynaynaa. Kee calankeena? Soomaali weyn hataan nahay.
Farmaajo waa magaciisa.
Soomaali weyn hataan nahay.
Suga, atooraha badda.
Soomaali weyn hataan nahay, kana kisimanaa. Farmaajo waxaa leenahay walaalkeen, waa soo dhaweynaa, gacmo furan. Haa, waxaa leenahay Farmaajo hore u soco.
Shacbiga Soomaaliyeed.
Waxaa tahay shacabka, waxaa tahay ninkii keliya ee torteen.
Sax.
Muddo dheer cidaya.
Shacbiga Soomaaliyeed waxaa leeyahay shacbiga.
Atooraha sacabka, atooraha sacabka.
Marka Farmaajo markii hore Markii hore macnaha wuxuu rabay inuu madaxweyne noqdo, waa u suurtageli weysay, kama caajisin, marna kama caajisin.
Farmaajo.
Waa wadani daba.
Mar labaad oo soo laabtay, guushiisa Ilaah waa u rumeeyey.
Farmaajo waxaan
Filimkaada cusub director wax ka
Atooraha badda halkan waxaan ka codsanaya inaannu si wada jira aniga iyo isaga iyo shirayaal kale soo saarno film laydhaa Farmaajo.
Maasha Allah.
Directorka caawa Cabdimalik.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale, ninkii kala sooc wado, ninkii kala saar laho, ninkii si xun u fakaro, hadday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale.
طبعا Soomaaliya Soomaali baa, Etoobiyaan ma laha, Etoobiyaan ma laha. Dhulkii ay u malaynayeen inuu madaxweynihii hore u saxeexay maalintuu Jigjiga tegey, booqashadii dhulkaasi kuma ansaxmin.
Waa la kansalay.
Dhulkii Soomaali Galbeed weli waa dhul Soomaaliyeed. Suga, suga, Etoobiyaan la hadlaya.
Jigjigu waa Soomaali, meelay ka mid tahay.
Soomaali baan ahay, iyar suga. Soomaali baan ahay, Diridhaba anaa leh, Gaarisa anaa leh, ma ilaawin inay tahay dhaxalkii awoowe. Iyo kaale, kaale, kaale. Heestaa yar, anaa keligay qaaday, yar suga. Idinku makhraati ka noqdoonoo bal yar suga. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Diridhaba anaa leh, Gaarisa anaa leh, ma ilaawin inay tahay dhaxalkii awoowahay. Soomaaliyo idil, Soomaaliyo idil, waxumaana uma qabo aanahay walaalnimo. Waan dhamaynaya, waan dhamaynaya.
Soomaaliya anaa iska leh.
Waan dhamaynaya. Soomaaliyo edel, Soomaaliyo edel, waxumaana uma qabo aanahay walaalnimo. Afku hadal islaam iyo isir baan wadaagnaa. Isi saamaxaan idhi, isi saamaxaan idhi, ma jiraan adduunyadan duulinta ka wada mida. Dhulkiinnana ilaashada, iska jira cadaawaha. Farmaajo iyo Soomaali ha noolaadaan. Soomaali oo dhan ha noolaato. Soomaali meel kastoo ay joogto ha noolaato, ha jirto, cadowgeed ha jabo, cagta hoostiisa cadowga Soomaaliya. Waayo, waad mahadsantihiin saaxiibadeeda qaaliga ee waqtigana siiyey.
Anaa iskale Jigjiga, anaa iskale Gaarisa, Mandheera anaa iskale.
Etoobiya xataa anaa hees. Etoobiya xataa anaa leh.
Adlaaniyow, qoraxdii baa dhacday, waa mugdi waqti waad arkaysaa.
Waayahay akhyaarta, dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Waayahay, raalli ahaada.
Naga raalli ahaada akhyaarta, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay maalin wanaagsan.
Ila mari.
Qaybta Liido ayaanu haddana weli sii gelaynaa saa nolol.
Naasir iyo Siciid iyo waxa weeye oo meelaad marteenba waa laydin waayey kadib markii
Dulmi doonow dulmi diidaan aragne, dulmi daydow dulmi doona isku noqon. Farmaajo ha noolaado, Farmaajo ha noolaado, ha noolaado Farmaajo.
Waayahay akhyaarta, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Bulshadadaan hafiyey, laakiinse waa soo noqonnay. Magaalada Muqdisho maanta dhex qaadaynaa. Isbeddelka cusub baan dalka u nimi oo tiro badan baa xeebta Liido ku sugan oo aad iyo aad u qurxan. Hablahan dhammaantood waa salaamaya. Ciid mubaarak baan idin leenahay. Farmaajo.
Way galayaan, xabad xabad bay kali u galayaan. Dhalinyaradu way timi, waa la damaashaadaya, waa la baashaala, meeshan waa lagu baashaala.
Baashaan haddaa maqashay Liido kaalaan ku leeyahay. Kuwiina Facebook nagala socdo.
Waxay la galayaan ilaa maanta. Yarda qoladan la gelaya, qoladan la gelaya. Waad mahadsantihiin idinka laantiin.
Akhyaarta waa shidantiin, annaguna waanu shidannahay, idinkuna ma shidantiin.
Wadnahayga dhiiga waydaranaayo, waxyaha jirkaygana ma u waraabinaaye. Wehelka wehelkaygaan caashiqa, wehelka wehelkaygaan caashiqa la wadaagi jirayna weli u yeedhaa.
Akhyaarta waa shidantiin, annaguna waanu shidannahay, idinkuna ma shidantiin.
Wadnahayga dhiiga waydaranaayo, waxyaha jirkaygana ma u waraabinaaye. Wehelka wehelkaygaan caashiqa, wehelka wehelkaygaan caashiqa la wadaagi jirayna weli u yeedhaa. لا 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 لا.
Akhyaarta waa shidantiin, annaguna waanu shidannahay, idinkuna ma shidantiin.
Wadnahayga dhiiga waydaranaayo, waxyaha jirkaygana ma u waraabinaaye. Wehelka wehelkaygaan caashiqa, wehelka wehelkaygaan caashiqa la wadaagi jirayna weli u yeedhaa. لا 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 لا.
Namari.
Waar Liverpool shabadee garanka waan iska soo qaatee. Anigu Real Madrid baan ahay, moji waan iska soo qaatay.
Iyo hooy, anaga Liverpool hore ah. What's up, man? Africa Music, Lido Music. Soo dhawaada khiyaar. Dhammaantiin soo dhawaada meel kastoo aad kala socotaan. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhidbay calanke. Wadaniga dhabta Allow dhowr. Khiyaarta soo dhawaada, ciid wanaagsan baan.
Maanta caadi ma wacaya. Waar miyaa la islaanaya? Waayahay saaxiibayaal, in badan baad nugula jirteen, 1600 oo qof baa la daawanaya. Xeebta Liido ayaad ku raaxaysanaysaan oo aad nala wadaagaysaan dareenkan. Insha Allah muuqaaladii waxa weeye gudaha ayaan u gelaynaa. Waaya soo soco. Soo socdo Naasir, soo socdo. Soo soco. Soo soco Saciidow.
Soo socda, soo socda.
Waryaa, salaam
السلام ورحمة الله.
غير والله قلت والله
Haddaan kusoo hadlayaa hadda daawan.
Waar waa kii ugu timaa weynaa.
Akhyaarta dhammaantiin waa salaamantihiin. Mar kasta waxaan idin leenahay soo dhowaada meel kastoo aad daafaha caalamka aad naga daawanaysaan. Live weeye. Cabdimaalik Muuse Coldoon baa hadda soo galay meesha iyo dhammaan akhyaartii. Xaggaasaan fadhiisanaynaa. Soo dhowaada dhammaantiin akhyaarta. Xeebta Liidanka nimi maanta magaalada joogu waa ka duwan yahay sidii hore. Cabdifataax baan salaamaya oo Dubay jooga. Cabdifataax waxaan leeyahay saaxiib soo dhawow. Cabdifataax aad iyo aad baan u salaamaya Cabdifataax. Warleyrka shidniyo, warleyrka maxaa ku dhacay? Bismillaahi raxmaani raxiim. Cabdifataax baan salaamaya. Cabdifataax saaxiib aad iyo aad baan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan akhyaartii reer Dubay. Cabdifataax saaxiibkii weeye, xushmad iyo karaamo badan buu aniga Cabdifataax iga mudan yahay. Saaxiib Cabdifataax aad iyo aad baan Cabdifataax yara reer Muqdisho weeye, waa ninkii Muqdisho igu dhiirigeliyay inaan tago. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan anoo Muqdisho jooga aan halkaa kasoo salaamo dhammaantiin Coldoon Group.
Okay.
Casar baan israacinaya, anigu musaafir baan ahay. Salaadii maqrib iyo salaadii waa nin maxaa laga dambeeyay leerka?
Cali Noodon.
Ogaa buu damiyey.
Halkan idinka salaamaya gebi ahaantiinba. Waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin, soo dhowaada.
Walaa leerka uu damiyey.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan yihiin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha noolaado, ha la taageero. Ninka Cabdimaaligow, aniga waxaan doonayaa tala yar baan doonayaa, tala yar baan dooni lahaa in aan u gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo aan doonayo taladaas.
Leerka naga damiyeyne.
Meelka naga dambaysa noo soo shukule alla waan soo fadhiisan.
Ma taqaanaa adigu? Leerka noo daar ku dheh marka.
Okay, samey.
Gudbi, gudbi, leerka hadda yimaada isku leer. Markuu leerku yimaado waa hadda yimaado.
Cabdifataax oo hadda khadka teleefonka igala soo hadlay oo ku sugan magaalada Dubay, aad baan saaxiib kuu salaamayaa. Cabdifataax Cabdimalik Muuse Coldoon waa dhallinyarada aan ugu jeclahay Dubay, oo aadka markaa Dubay timaada kuu soo dhaweynaya oo ragga o dhan kusoo dhaweeya oo fanaaniinta iyo wariyaasha. Cabdifataax saaxiib, waxaan ku leeyahay dhiirigelinteeda ugu dhiirigelisay inaan Muqdisho tago maanta waxay xusuusadba tahay inaan Cabdilfataax maanta aan ka soo salaamo isla magaalada Muqdisho. Cabdifataax saaxiib, horaad igu dhiirigelisay.
Anigu waa idiin soo noqonaya. Khadka noogu jira 1200 baana daawanaya noogu jira saaxiibayaal. Maqrib baa soo tukanaya ishaay.
Anaa barnaamijka
bixinaba haddaad ka baxdaan oo aan ogaado inaad ka baxdeen iska ka jira.
Cabdifataax maxaad leedahay?
Cabdifataax waan ku salaamaynaa saaxiib. Waxa weeye waanu kuu soo noqonaynaa, maqrib baanu Kuu soo tukanaynaa.
Tegaynaa.
Waxaad u yeedhaan Boqorqaaq, saaxiibka Boqorqaaq oo Oo aan u sharxi doono heestii Beerbeere uu yidhi waa siyaasad iyo inay siyaasad tahay inaan ahayn baan u sharxi doonaa.
Boqorqaaq soo galay. Mar dhow waanu soo geli doonaa.
U yeedha Boqorqaaq tuf u yeedha isagiina.
Kulligana wada yeedha.
Okay.
Cabdimaalig Muuse.
Saaxiibkay Timo Weyne waa kan. Saaxiibkay Timo Weyne isagana.
Okay, Cabdimaalig uu noo soo tukanayo, soo tukanayo. Waxaan doonayaa laba kelmadood baan doonayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa marka bacda salaam, waxaan doonayaa inaan madaxweynaha Soomaaliya waa u hambalyeynayna marka koowaad. Hambalyo dee waan dhammayn, deetana hambalyo way dhaaftay. Wuxuu dhihi jiray waa hambalyo way dhaaftay. Dee waxaan hadda idhahda ma garanayo, shucuurteeda ma kontrooli karno, laakiin waxaan kula talinayaa laba taloo yaryar oo aan doonayo qof kasta oo Soomaaliya meel kasta uu joogana inaan kula taliyo. 1200 qof baa i fiirsanaysaa. 1200 oo qof Soomaalida ah waxaan kula talinayaa mid kasta ee ka mid ah in uu ha qof kasta ee Soomaaliya, 1200-daas ee Soomaaliga, waxaan horta marka koowaad ka codsanayaa qof kasta ee Soomaaliya meesha uu joogo, Ilaahay inuu aqbalaa laga yaabaa. Soomaaliya ha loo duceeyo, Ilaahay inuusan nagu fashilinin rajadii aan raadinaynay waqti waa noo dhan tahay, insha Allahu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan kula talin lahaa ee talada aan siin lahaa ay tahay inuu ka digtoonaado laba qolo: inaan asaga iyo shacabkiisa loo dhex marin, oo dadka shacabka iyo madaxda kala dila uusan aaminin, asaga iyo shacabkana aan loo dhexayn. Taageeradaad aragtay oo intaas la eg oo meel kastee Soomaaliya joogta ay taageerayso, waxaa soo jiiday ee keenay waa rabitaanka asaga ay rabaan. Ma rabaan dadku dadka u dhexeeya madaxweynaha iyo dadka kale, ma rabaan taas. Waxaan kaloo ka soo horjeedaa qof jaahil ah oo ama saaxiibtinimo keentay ama casaba qabiiliya keentay inaan la keeninin xafiisyada dowladda oo aysan xigsanin madaxda dowladda, si aysan u fashilmin dowladda Soomaaliyeed. Markaana waxaan ku wareejinayaa saaxiibkay Cabdidhaanta oo timihii Ilaahay ku bedliyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa la wada farmaajaysan yahay weli, waanu farmaajaysana sooma?
De waan farmaajaysanahay.
Waa farmaajaysanahay weli. Hambalyadii waa isdaba joog, farxaddii waa isdaba joog, maxaa la dhahaa, sacabku waa isdaba joog, qoobka ciyaarku waa isdaba joog. Weli fari kama qodna. Ummadda Soomaaliyeed hadafkoodii ama maxaa la dhahayay codkoodii meeshii ay la rabeen ma ku dhacay?
Bay la heleen.
Way la heleen.
Sax.
Ishay ka rideen. Marka waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, waanaan rabaa inaan baaq u diro dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa horta waddanka hadda shaqa abuur baa la helayaa, taariibka in la joojiyo. Taariib wakhtigaasaa noogu dambaynaayo. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego inaan madaxweynaheenna inaan la shaqayno, madaxweynaheenna inaan la shaqayno, dhammaan shacbiga Soomaaliyeed inaynu la shaqayno. Waxaan caawa halkan kusoo dhaweynayn walaalkan Cabdimaalik oo muddo isagana Muqdisho nala jooga. Waxaanu leenahay kusoo dhawow magaalada Muqdisho. Qof walba oo Soomaali ah magaalada Muqdisho inuu yimaado waa waajib saaran. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha israacdo, way israacaysaaye, si fiican ha isu gacmaha isu qabsato.
Okay, saaxiibkay Siciidow, waxaan doonayaa tix yar oo gaaban inaan dareenkayga aan ku cabiray inaan inta ku soo jeediyo.
Farmaajo ii geeya.
Farmaajo waa lagu geeyaa.
Farmaajo ii geeya.
Biyaal ruux la goobiyo, biyaal ruux la goobiyo, aabbaha garaadkow, biyaal ruux la goobiyo, aabbaha garaadkow, geesigii la doortow, gurgurshaagii Soomaaliyeedow, xilka guudka kuu suran waa gocondho iyo qodax. Gurgurshaagii reerkow, gabra kuu ka cararow, xilka guudka kuu suran waa gocondho iyo qodax. Xilka guudka kuu suran waa gocondho iyo qodax, waa garow qaraar badan. Haddii aad u gudatana sidii guula kuu furay, gudahaas firdowsiya jannadaad ku gaardii. Haddii aad ka gudubtana cadaabkaa ku garab yaal, isagaana lagu gelin. Haddii aad ka gudubtana dee waa xilkaas Ilaahay ku amray, ummadda Soomaaliyeedna ay xuquuqda kugu leedahay. Haddii aad ka gudubtana cadaabkaa ku garab yaal, isagaana lagu gelin. Waa guudmar hadalku iyo dadka kuu garwaaqsaday inaad tahay, inaad aabba tahay gobe. Waa agoonka siinli'i gaajada la jiiftiyo, Ilmo gobada haysiyo, hooyo gacaladeedii, garwadeennadeedii geeridu ay laysiyo, gabaniyo carruur iyo garaad iyo ugaasiye, gacan qabo hadaayici, ku gardaadi hagarli'i, guryasamo ku sii hooy, Soomaali gebigeed gebidhaca ka maaree. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa tix yar oo dareenkayga kolley taabanaysa. Waan u hambalyeynahayaa, waana soo jeedinahayaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Ma jiri doonto Soomaali dambe oo kala qoqoban iyo Soomaali dambe oo qabiila. Min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr Soomaalista daawanayey, min Jigjiga in laga banaanbaxayey, Hargeysa in laga banaanbaxayey, Gaaris in laga banaanbaxayey, Isli in laga banaanbaxayey, meel kastoo Soomaaliya joogto waa laga banaanbaxayaa. Saasaa looga taageersan yahay. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha noolaato.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin khiyaarta meel kastoo aad naga daawanaysaan daafaha caalamka. Mar kale ayaan idin leenahay soo dhowaada. Maanta Muqdisho ayaan ku sugannahay, Lido aan ku sugannahay, Beach View soo maha ayaan ku sugannahay, gate. Waxa weeye maanta maalin aan ku tilmaami karno in dareenka shucuurta ummadda Soomaaliyeed ay tahay maalintii u baahnayd. Waa maalin ay dhalatay Soomaaliyada cusub, waa maalinta isbeddelku u dhacay. Waxaan halkan ka salaamayaa Khaalid iyo Liibaan oo Maraykanka jooga oo iyaguna aad iyo aad noola socda oo barnaamijkeedan oo kale ka qayb qaata. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed, kuwa reer Muqdisho, kuwa reer meel kastoo ay daafaha caalamka ay ka joogaan, dunida caalamka, min duwal alcaalam. Waxaan leenahay maanta waa inaan madaxweynaha baarignaa, waa inaan la shaqaynaa, waa inaan isbeddelka daba taagnaanaa. Safar dheer oo saacado badan qaatay baan waxaan usoo gallay Muqdisho in isbeddelku ka dhaco. Diyaar baanu nahay. Madaxweynaha maanta waxaan leenahay, ra'yaan kusoo jeedinaynaa madaxweynaha maanta. Waxaan leenahay, haddaadna maqlaysid, Cabdimaalik Muuse Coldoon prime ministerka dalka nooga dhig. Aad iyo aad baan madaxweynaha aan ugu dhiirigelinaynaa inuu maanta dhalinyarada taageero, inuu isbeddelka taageero, in soomaalinimada la taageero. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa baarlamaankii sharafka lahaa ee intay lacagtooda u hureen xildhibaano noqdeen, kadibna shir galeen, kadibna halkan noo galeen, kadibna Farmaajo noo dooreen. Aad baa u mahadsantihiin dhalinyarta baarlamaanka. Aad baan uhayaa waqtigoodii geliyey, dadaalkoodii geliyey, juhdigoodii geliyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaan leenahay, intuu shaqo culus nooga yimi oo dal dabadeed nooga yimi, intuu Muqdisho noogu yimi, naftiisa iyo maalkiisa u huray inuu Soomaali badbaadiyo, waxaan ugu abaalgudna garan mayno, laakiin waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Waxaan kaloo salaamayaa dhalinyartii Soomaaliyeed ee daafaha caalamka ku kala sugnay ee maanta live-ka noola socda. Waxaan salaamayaa kuwa reer Muqdisho, waxaan salaamayaa dhammaan akhyaarta meel kastoo ay dunida daafaha caalamka naga daawanayaan. Aad baan idiin salaamayaa. Saaxiibkay Cabdifataax Eltire oo aanu muddo Facebooka saaxiib ku hayn, maanta sikadiisaan Muqdisho isugu aragnay. Aad baan isagana maanta aan ugu fasaxanayaa inuu maanta khiyaarteydii ka mid ahaa, aan in badan friendska ahayn, aan in badan isla soconnay, laakiin maanta aan sikadiisa Muqdisho isugu aragnay.
Sida ay ka shidan tahay maanta magaalada Muqdisho, waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen. Welcome to magaalada Muqdisho. Kulli waxaan u malaynayaa Muqdisho iyo Dubai difference yaa u kala dhexeeya.
Aad iyo
Dareemi kartaa dalkaaga hooyaa joogtaa, farxad baad dareemaysaa. Madaxweynaha Soomaaliya maanta u hambaliyeysa. Saaxiibkay Cabdidaakir wuu ila joogaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan meel kasta oo joogtaan, hambaliyo, hambaliyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Hala farmaajeysto, hala farmaajeysto.
Maanta waa farmaajisanahay. Dhaantaa soo wadaan lahaa.
Waxaan ugu talagalay jirto dhaantaan ugu talagalay madaxweynaha caleemasaarkiisa. Aan ugu talagalay hadduu Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay nafta nagu simo, insha Allah waad arki doontaa kolley wacdaraha meesha ka dhigi doona.
Dhaantadaasuna way noo soo socotaa. Si fiican baan khiyaarta dhaantada u taageersanahay.
Fanaaniinii dhammaan shacabka loo farmaajeysan yahay.
Aniga dadka farmaajin iyo fanaaniin iyo dayaxdan luushameelka jooga dhammaantood, khiyaarta waxaan leenahay waa farmaajeysannahay. Waa maalin dadku ay Farmaajo ay himilo badan u qabaan. Dareenkii shacbiga Soomaaliyeed, iraadata shacab baa soo baxday. Waxay shacbigu doonayeen, shacabku maanta waxay rabeen Farmaajo. Shacabku waxay rabeen maanta in isbeddel bay shacabku rabeen, walaaltinimay shacabku rabeen, saaxiibtinimay shacabku rabeen. Waxaan leenahay, waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirguddoonka doorashada Bayle. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Bayle, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Riyadii Soomaaliyeed buu ka dhabeeyey, masiirkii ummadda Soomaaliyeed baa laga dhabeeyey. Waa maalin aan odhan karno khiyaarta soo dhowaada. Waxaa khadka teleefonka hadda noo soo diray dhalinyaro ku sugan Dubai oo iyaguna inay barnaamijka ka qayb qaataan doonaya. Ayaan iyagana idiin soo gelin doonaa.
Marka waxaan idin leenahay dhammaantiin waa salaamantiin. Maalin aad iyo aad noogu qiimo iyo qaayo iyo qadarin mudan le weeye. Waa maalin aan ku tilmaami karro maalintii dhallinyarta Soomaaliya. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed baa nagala qayb qaadanaya barnaamijka oo dhammaantood doonaya inay khadka telefoonka oo ciddii noo soo diri karaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed jira. Cabdifataax, may maqlaysaa? Khadka si toos aad ugu khadka ka go'ay. Aad iyo aad baan uga xumahay, laakiinse wuu ku soo celin doonaa mar kale, wuu soo geli doonaa Cabdifataax Yare oo isaguna aad iyo aad noogala soo dadaalay inuu waxa weeye Cabdifataax Yare ninkii igu dhiirigeliyey inaan Muqdisho tago, waa aabbihii dhiirigelinta, waa raggii daba taagnaa ilaa iyo intii aan Muqdisho imaanayay. Inkastoo aan nasiib aanaan isku helin inaan Muqdisho ku kulanno, laakiinse waxaan ku rajo weynahay inaan safarkan safarka xiga aniga iyo isaga aan nimaadno. Aad buu mahadsan yahay dadaalkii ballaadhnaa ee uu ka geystay inaan Muqdisho joogo. Waxaan kaloo halkan aad uga salaamayaa dhammaan akhyaartii reer Dubay. Mr Shamuuq baan salaamayaa, Axmed Dheere Garaadkii baan salaamaya, ummadda Soomaaliyeed, Warsame Siyaad baan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa akhyaartaydii tirada badnayd ee malaayiinta korkoo dhaafayey ee taageerayaasheedii, Nimcaan Hilaac oo khadka si toos ugu jira, isagana waan salaamaya. Waxaan leeyahay soo dhowow. Dhammaan akhyaarta waxaan idin leeyahay soo dhowaada, waa maalinkeennii bahda
Salaamaynaa saaxiibkeen Nimcaan Hilaac, waa ku salaamaynaa. Waan farmaajaysannahay ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa daraad. Ani laakiin waan ka horreeyey dadkoo Farmaajo markaan alla farmaajaysto markaan bilownay. Hadda ma ahayn. Way dhici kartaa Nimcaan Hilaac oo kale inuu iga dhaweeyo, isagu laftirkiisu uu ahaa dadkii iga horreeyey, laakiin dad badan oo aniga aan koow ka ahay iyo dad kaloo iga sii horreeyey iyo dad iga dambeeyeyba, Farmaajo dad dagaal adag baan aan maaragtay in la farmaajoobo dagaal adag baan ku gallay.
Waxaan kaloo isagana halkan ka salaamayaa musharaxii murashaxiinta ugu da'da yaraa, ugu dhalinyaraysnaa, khabiirka ahaa ee Dubay ka soo dhoofay, musharaxii dhallinyaradu aan lahayd Suni. Aad baan u salaamayaa isagana. Waxaan rajeynayaa inuu dalka si weyn u tiro suldaanka ummadda Soomaaliyeed Cabdinaasirow. Gudaha beachkaan ku jiraa, gudaha beachkaan ku jiraa. Cabdinaasir, noo kaale gudaha beachka, maqaaxida u shaqada. Suldaan Axmed Maaldiin, Suldaan Maaldiin, waxaan leeyahay dhiirigelintaadii iyo dadaalkaagii dheeraa iyo safarkii dheeraa iyo soomaalinimadii dheereed iyo suldaanka ummadda Soomaaliyeed iyo wuxuu kaga soo qayb qaatay, waxaan leenahay maanta dhalinyarada dhammaantiin waa salaamantihiin, aad u mahadsantihiin. Akhyaarta dhammaantood aad bay mahadsan yihiin, waa salaaman yihiin, waa soo salaamaynaa. Farmaajo maanta waxaan leenahay waa maalintii dhalinyarta.
Farmaajo ayaanu aad u taageersannahay, u hambalyeelaynaa. Waxaanu leenahay Soomaalida waa la falay, falka ka guri.
Soomaaliya maanta samata bixiyay u baahan tahay.
Falka kii ka guri lahaa waa Falka kii ka guri lahaa
Waa Farmaajo. waa Farmaajo. Aad iyo aad.
Xabashidii falatayna tagtay.
Tagtay, get out way, get the move. Up, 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 up. U kaca, u kaca, u kaca. Nin culus Cabdinaasir oo kacnay Faransa. Aad iyo aad.
Waxa uu Xasan Sheekh ku nacay ee Farmaajo uu soo dhaweeyey hal horta Farmaajo uu soo dhaweeyey waa dadka dhanaa ka midaysan, laakiin waxa Xasan Sheekh ku nacay bisa la
Inkastoo saaxiibkay uu iga dhigay su-aasha kadis, laakiin waxaan rabaa inaad ii sheego. Horta aniga Farmaajo hal qodob baan ka simanay.
May tan Xasan Sheekh, Xasan Sheekh Farmaajo soo dhaweeyey.
Xasan Sheekh waxaa weeyaan waa taageersanahay, laakiin waxa la yidhahdaa dhaliil baan hayay, dhaliil saas oo ah inuu hogaamiyo waxyaabihii dadka wadaniyiinta sugde waxaa tahay wadaniyadda in lagu dhiirigeliyo. Waxaa rabaa inuu tiyaatarka noo dhiso, inuu gobollada qaranka inuu dhiso.
Hadda Farmaajo laga dhigay dhammaan.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa madaxweynaha iyaga hore, sharaf buu naga mudan yahay, xilka si wanaagsan buu noogu wareejiyey, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dalka meel fiican buu soo gaadhsiiyey. Haddaanu dhaliilnay, xilka uu nagu soo wareejiyey. Farmaajo waxaan ka rabnaa dhaliil ma jirto. Maanta madaxweynaheena hore weeye, sharaf buu naga mudan yahay, karaama naga mudan yahay, cisi buu naga mudan yahay.
Sax wey.
Sidii wanaagsanayd uu xilka noogu wareejiyeyna waa ku faraxsannahay.
Madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, qof kastoo Soomaaliya wuxuu ka mudan yahay in loo mahadceliyo. Wax kaloo uu mudan yahay ma lahan. Meel fiican buu na soo gaarsiiyey, meel buu naga soo bilaabay, meel fiican buu na soo gaarsiiyey, wax badan buu qabtay. Waxaan qabaa Soomaalida intii wax ka tabanaysana ha iska cafiyaan, ilaan mar madaxweynihiisii sharaf leh oo qurux badan hadduu ku wareejiyo xilkii.
Madaxweyne baan leeyahay, aad baan noo mahadsantihiin. Mr. Saciid.
Waxaan idin leenahay akhyaarta iyo meel kastoo aad joogtaan live-ka nagala jira khadka sida tooska nooga waxaan idin leenahay horta raalli naga ahaada, af Soomaaliga waa naga sii yara dhammaanaya, laakiinse waxaan idin leenahay soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo daafaha caalamka igala soo xidhiidhay, oo maanta waxaan rabaa inaan dhiirigeliye noqdo, dhiirigeliye bulshada noqono, in la dhiirado, in bulshadu ay isbeddelka ku dhiirato, in walaaltinimada lagu dhiirto, in Soomaalinimada lagu dhiirto. Maanta Muqdisho waan soo booqanay, dhammaanteed baan Muqdisho soo booqnay, meel walba waan tegey, xaafad walba waan tegey, meel kasta oo qof Soomaaliya jooga Muqdisho maanta caan ah, tiyaatarkii hadday noqoto, warshoodihii hadday noqoto, meelihii Soomaaliya madaxtooyada hadday noqoto, baarlamentariga hadday noqoto, meel kastoo Muqdisho maanta socota, meel kasta maanta dib u dhis bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in dalka dib loo dhiso, horumar buu dalku u baahan yahay, walaaltinimo u baahan yahay, walaal dhalinyaro iyo dhiig cusub in dalka maanta lagu shubo dalku u baahan yahay. Farmaajo maanta waxaan leeyahay dhiig cusub dalka ku shub, dhalinyaro cusub ku shub, siyaasi hore loo yaqaana aan nagu soo celinin, dhiig cusub dalka waa in lagu shubo. Dalku maanta in dhiig cusub lagu shubo. Maanta waxaan salaamayaa dhammaan dhalinyarta Somaliland meel kastoo ay joogaan, Hargeysa, reer Somaliland baan salaamaya, reer Puntland baan salaamaya, reer Khaatumaan salaamaya. Dhammaantood waxaan leeyahay dalka maanta dhiig cusub baynu ku shubaynaa. Rag Cabdimaalik Muuse Coldoon oo kale iyo gruub dhalinyara, reer Laascaanood baan ku salaamaya, reer Ceergaa baan ku salaamayaa, dhammaantood. Reer Burcaan salaamayaa. Reer Burco waa magaaladii Burco, waxay ku taallaa xididada tin iyo cidhi. Wadharaartii wadharaartii la taage la dhidbay calankee yaa waxaan idin leeyahay wixii dhacayaba dhankiisa hayaha wadaniga dhabta allow dhowr. Cabdinaasir Khaalid Siciid gruubkayga page-kaygaan idinka salaamaya. Anigu waa Cabdinaasir Khaalid Siciid. Intaana aqoon, intay taqaana, intay taageersan, intaana taageersan, dhammaantiin waxaan leeyahay intiina live-ka nagala jirta, intiina qurbaha joogta, intiina dalka joogta, intiina dibadda joogta, waa maalin taariikhiya, waa maalin aan taariikhda ku suntannahay, waa maalin aan idin leenahay war maanta aynu isbeddelka taageerno, aynu walaaltinimada taageerno, aan dhala tirno. Aniga ilaa iyo 6dii subaxnimo ilaa iyo 10kii habeennimo waxaan taagnaa xarunta baarlamaanka. Waxaan u dhididsanaa in dalka isbeddel ka dhaco. Wareeggii koowaad ee doorashada waxaan fadhiyey meeshii, wareeggii labaad waa fadhiyey, wareeggii saddexaad in isbeddel dhaco anoo habiyan ka soo baxay. Maalintaas waxaan wax walba ku ilaabayaa taageeradii ahayd in dalka isbeddel ka dhaco. Waxaan halgan aan u imid in dalka isbeddel ka dhaco. Waan ku faraxsanahay maanta in Muqdisho uu isbeddelkii aan sugayo uu dhaco. Waxaan ka midho dhalin doonaa mustaqbalkana inaan Farmaajo kii bedeli lahaa, kuwii nasin lahaa inaan noqono, inaan muxuu ahaye la shaqayno. Waan la shaqaynaynaa haddaan qurbaha tagno iyo haddaan dalka joognaba. Hala kaco. Aad iyo aad waxaa soo galay Cabdimaalik Muuse Coldoon ba haddana na soo qabto, noo yimiyo salaada soo tukaday. Dhalinyaro badan baa soo galay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Cabdimaalik, waan ku wareejinaya.
Waaryahe, oo waxa weeyaan waa dadku waad erideen, dadku 1400 bayaan, waa maxay 600 sii socda? Maxaad ka sheekaysay?
Haya, de maqribkii dadku soo tukanaya.
Maqribkay dadku soo tukanayeen.
800 maqrib soo tukanayeen. War dadkii waad erideen, maxaad ku erideen? Anu waa idin sheegay, dadku waxay doonayaan muuqaalada magaalada, ma doonayaan qof saa usoo fadhiya 90. Waxay doonayaan arkaan oo markaa kamarada badan baa la iska oo lagu jeediya caalamka oo dadku waad erideen.
Qaybtii kale hoose meedan.
عيش وملح كان.
Ya.
Milyaaraad qof baa comment soo diray, milyaaraad. Ilaa jacaylka qabiyoobay aan uga sheekeynay, jacaylkii qabiyoobay
Waan u gabaynay, waan u baran.
Qiimaad ku lahayd.
Dee Soomaaliya dadka u gabaynay.
Jacaylkii qabiyoobayo nasiib qadar baa, jacaylkii qabiyoobayo nasiib qadar baajiyo, qiimaad ku lahayd agtayda, xusuusigu qaaliya,
Qiimaad kulahayd agtayda,
xusuusigu qaaliya, qiimaad ku lahayd.
Waa liigu celi, igu celi, igu celi. Heestaasi waxa weeye dareenkeeda leeda, bal ku celi, ku celi.
Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo.
Qiimaad kulahayd agteeda xasuusigu qaaliyay, qiimaad kulahayd agteeda xasuusigu qaaliya. Waraa ninkaas iskala haddaan kaa qaldaraan laawniyo.
Nimcaan, Nimcaan una daawanaya galabta.
Ana hees kalaan jeclahay.
Hees kala jecesha.
Uu leeyahay ninka Ismaaciil Danan.
Haye.
Hadduu caashaqu dantiyo kugu helo duruuf adag, waktiguna dib kuu dhiibo, waktiguna dib kuu dhiibo, oy duunya jeceshahay midu dooqu ku xulay, oy duunya jeceshahay midu dooqu ku xulay, inkastood ku diran tahay ileen ruuxa ku daran, mar haddaan dareen nugul kugu dara jiri, fakri caashaq kugu dilay, kugu dilay, oo haynta kugu dagay, showmala dabiib dawadiisa lama helaye damaana gelin.
Kaa wallahi meesi cajiiba heesta weliba teeda waxay ka hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa qodob muhiim ah, fakri jacayl maxaa kugu dilay.
Fakri caashaq Fakri caashaq kugu dilay, kugu helay. Ya fakri caashaq kugu dilay.
Huwa caashiq bila fuluusi.
Oo haynta kugu dagay, showmala dabiib dawadiisa lama helaye.
Heesina mogaan qaadayna.
Dee marka
Heesina mogaan qaaday.
Ma qaad qaad qaad, waxa weeye muxuu ahay, waxa weeye laakiin qodobka heestaas waa muhiim, muxuu ahay saaxiib.
Ya.
Heestaas qodob muhiim ay ka hadlaysaa.
Dee waxay ka hadlaysaa wuxuu yidhi hadduu caashaqu dantiyo.
Waan kugu soo noqonaynaa, waxa weeye duruufta adag ee jacaylku kugu helayo Timo Weyne. Saaxiibkan Timo Weyne Cabdidhaanto ayaa ninkan lagu naanaysa, wuxuu ka caan yahay magaalada Muqdisho. Waxa weeye mar kastoo aan soo arko magaalada, soo booqdo, waan ugu imaadaa, waanan arkaa, subxaan Allah, waa iga soo horbaxa anigoo timaha waaweyn baa bidhaan noqdo sumad. Sumadda geela lagu helo waa timihiisa waaweyn baa lagu helaa.
Maaliga xuquuq buu ka hayaa ninkan, tintaadii buu hayaa.
War waxaygiiba isagaa la guurayey, aniga waxaygii isagaa la guurayey. Waxaan ku ninkaan Xasan Aadan Samatar buu doonayaa inuu qaado Axmed Mooge waa Cabdikariim Axmed Moogena baa Hargeysa kaga yimi, uu joogay laftiisii walaahi waa kaas qaad.
Heestan qaadaya waxaa weeyaan heesta Axmed Mooge. Jidhkumun dubaxsheen naftanoon ku jirino cirku jabaq ma keeneen ifka lama
War waa caadi, waa caadi.
Laguma ogoobey jacaylkuna waxaan jirin hadduu yahay jalleecadahan ku eegaba jiroo ima haleesheen mana jirin.
Wallahi anigu berigii jaanis ma jirin, Real Madrid baan aad u jeclaa. Juventus.
Miyaan xalay jirjirkaba miyaan micigii dhul jifiyo jila qodaxani waa halis daguura jiije cadaale yiri waa ku yaale wuxuu caddaadaa ama oon ka jabiyaa markaad jeex abaariyo jidin la'aan u geysin jabka ka waa la wada farmaajaysan yahay. Ogoobey jacaylkuna waxaan jirin hadduu yahay jalleecadan ku eegaba jiro ima haleesheen mana jirin. Waad mahadsantihiin heesta haddaan
Saasaan jawiga usoo marinaya. Kaale soo yar laaban jawigan waayo naga raa. Waan yar jaraynaa videoga, markaasaan kusoo noqonaynaa mar dhow. Qaybta liigaan kusoo noqonaynaa. Dad baa inaga dabcan ka baxay, imika wax yar baa kusoo haray. Way jaraynaa, waynu soo dib baanu u doonaa.